Waxaa jira qisa ay sheegaan oo yidhaahdaan waddanka Masar, shaarica weyn ee magaalada caasimadda, waxaa ka dhisnaa taallo. Taalladaasi waxay ahayd taallo xilliyadii hore la dhisay oo tilmaamaysay taariikhda waddanka ee maaragtay hore ee waddanka soo martay. Waxay yidhahdeen taalladaasi inta waddada ay dhex taalay ama waddada ay ku dhex samaysnayd shaarica weyn, cid ahmiyad siinaysa ma jirto ama ciday muhiim u ahayd ma jirto, saameyn ay lahaydna ma jirto. Waxay yidhahdeen taalladii waxaa go'aan lagu gaadhay in la sii qaado, la geeyo goobaha dalxiiska, in la geeyo. Taaladii waa la qaaday, kadibna waxaa la geeyay goobaha dalxiiska. Waxay dhaheen taaladii waxay noqotay waxyaabaha ugu loogu xiiseynta badan yahay marka la geeyey meeshii dalxiiska ama goobtii dalxiiska. Cidda meesha dalxiiska u imanaysa ayna ay aad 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 ay u xiiseynayeen. Marka maxaa isbedelay? Keliya taalada wax laga bedelay male, lama qurxinin, waxba lagama bedelin, laakiin environmentigii ay taallay baa laga sii qaaday oo environment kale la geeyey. Intaasaa waxay u samaysay macno weyn dadkana ama bini aadamka laftiisana. Waxaad inta badan saameyn isaga laftiisa ku yeesha bulshada ama environmentiga uu markaa ku nool yahay, dhulkaas uu ku nool yahay ayaa saameyn ku yeesha, caadadiisa saameyn ku yeesha, dadku siday u dhaqmayaan baa saameyn ku yeesha, wadanka iyo sida uu u yaalay iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa, sida uu wadanka dhanba u yaalo ayaa qofka saameyn ku yeesha. Haddaba hibadaada, aqoontaada, khibradaada iyo wax adduunka sida aad u fahansan tahay iyo adduun araggaaga keliyata riyooyinkaaga ma xaqiijin karaan. Taa lafteedu waa wax u baahan inaad xisaabta ku darsato si ood ogaato in meesha aad ku nooshahay iyada lafteedu ay saameyn weyn ka qaadanayso isbedelkaaga.